Hablaha horumarinta Burco oo hablo muxsiniina oo si tabarucaada u caawiya una taageera dadka jilicsan, islamarkaasna Rabadaan kasta raashin u qaybiya dadka jilicsan, ayaa waxay in ka badan 40 qoys oo danyara ay u qaybiyeen raashinka ay ku afuri lahaayeen bisha barakaysan ee Rabadaan. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixisay deeqdani gudoomiyaha hablaha horumarinta Burco, Marwo Hodan Cismaan Maxamed, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Maanta halkan waxaan ku qaybinay inaanu afurino ama raashinka qaybihiisa kala duwan siino 40 qoys. Afar ka mid ah waa dad aada u jilicsan oo waxna karsan karin. Waxaanu uga dhignay raashinka jilicsan iyagoo ay cuni karaan aan la karin karin. 36kii kalena halkanaanu maanta ugu qaybinay. Waxa alxamdulilah, Ilaah bay mahadi u sugnaatay. Aan mar kale u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay barnaamijka Afuri Walaalkaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadinayaa hablaha horumarinta Burco ee aan ka midka ahay, oo ah hablo aad iyo aad ugu dadaala khayrka, mar walbana jecel bulshada inay ka qayb qaataan qaybaheeda khayrku ku jiro. In dad la afuriyo oo la siiyo raashinka intan leegi way adag tahay, haddana iyagoo sooma waxay u dhabar adeygeen inay wixii Ilaahay ugu soo dhiibo dadkana uga soo ururiyaan, iyaguna ku deeqeen wakhtigooda, maalkooda iyo maxay hayde inay u huraanba. Adduunka waxa ugu qaalisan waqti, wakhtigiina habluhu way u hureen. Waxaan leeyahay dadkii nagala qayb qaatay, gaar ahaan ganacsatadii iyo qof qofkii goonidiisa nagala qayb qaatayba, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa hablaha qurba joogta qaybtoodii dadaalayna. Waxaan leeyahay walaa idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waa barnaamij aan qabanno Rabadaan kasta, Rabadaan kastana waan sii kordhinaa. Rabadaantii hore halku maanta jooga muu joogin oo uu ka yaraa, maantana in baan kusii darnay. Insha Allah Rabadaan walba haddaanu jirno intaa la noolaadana waan sii kordhin doonaa.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda Islaamka. Rabadaan kariim baan leenahay, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa dadkii sharafta badnaa, ganacsatadii gobolka, intii nagala qayb qaadatay sida fiican noo soo dhaweysay. Waxaan leenahay hambalyo, kheerka ka qaadateen Ilaahay agtiisa labalaab buu idin yaalaa. Dhammaan hablaha horumarinta meel kastay joogaan iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan jecelahay sanad walba saan usii kacayno inaanu sare usii soconno, aananu mar qurana aanu noogu imanin hoosu dhac. Dadka masaakiintana duruuf kastay qabaan inaanu la qabno ayaanu go'aan ku gaadhay, aanu dadkeega baahan tabantaabino, oonu wax kastaan ku caawin karno aanu ku caawino.
Ilaahay subxaana watacaala ayay mahadgaari mid guuriba u sugnaatay. Maanta oo taariikhda ku beegantay 17kii bishii shanaad 2019kii, waxaan halkan ku qaybinay raashin aan siinay dadaan awoodeyn inay afuraan. Lacagtaasan kasoo uruurnay meelo kala duwan. Sanad kasta iyo waqti kastaba waxaan u taagannahay, haddaanu nahay hablaha horumarinta, inaanu caawino dadka tabaalaysan.
Dhankoodana qaar ka mid a dadkii jilicsanaa ee loo qaybiyey deeqdan raashinka ayaa u mahad celiyey hablaha horumarinta Burco.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa hablaha horumarinta deeqda ay noogu deeqeen. Ilaahay mahadi ha ka gaadha, ayagana xasanaad ha ka siiyo. Hablaha horumarintee noogu deeqay deeqdaasina siiyey yaanu ugu mahadinaynaa iyo Ilaahay.
Magacaygu waa Saynab Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan u mahad celinayaa hablaha iyo ummadda iyo caruurta noogu deeqday deeqda ayna siiyeen. Ilaahayna hakajisa ay mariyo mid khayr qabta.
Waxaanu mahadinaynaa Ilaahay marka hore, marka dambena waxaanu mahadinaynaa hablaha nuugu deeqay raashinka iyo waxaan ubadka siisanaynay. Allaha barakeeyo, horumar wacan Allaha gaadhsiiyo. Waxaanu u mahad celinaynaa hablaha sida wacan noo galay ee guryaha iyaga nuugu yimi ee na soo qoray ee haddana halkaa nagu siiye wax.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudnaanna waxaa le hablaha iyo islaamka soo ururiya, dadkan islaamka u soo naxariistay, iguna soo tabarrucay, u soo ururiyey qaadhaanka wanaagsan, doonayana inay sanadkii walba kor u sii kiciyaan agoomaha, islaamaha, raqadaha, inta kici weyday, inta baahan, doonaya inay u tabarrucaan. Iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay xasanaadka miisaanka idinku, asharka miisaanka idinku xasanaadka idinku qoro. Allahuma salli ala sayyidina, naxariistana Ilaahayna siiyo, Rabadaanta Ilaahay inaga aqbalo. Waxaan idinku boorinayaa ama dadweynaha baan ku boorinayaa ama aan aad iyo aad dadka u bogaadinayaa inay saa iyo ka sii fiican ragguna ku daydaan oo saa hablo ay u tabarrucayaan ama u shaqaynayaan, ragguna dee u shaqeeyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.